Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo dhammaan shaqaalaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu hogaaminayo agaasimaha xarunta dhexe, oo run ahaantii ilaa 9-kii bishan sagaalaad aynu ku jirno ilaa galabta oo ay bishu tahay 25, maanta ay bishu tahay 25, waday shaqadii bixinta kaadhadhka xubnaha golaha dhexe ee ka qaybgalaya shirka xisbiga ee golaha dhexe ee ka dhici doona magaalada Burco, haddii Ilaahay idhaahdo, Sabtida 28-ka iyo 29-ka bishan aynu ku jirna ee Sebtembar. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha iyaguna noo yimid ee kaadharhkoodii qaatay, sida wanaagsan ee ay shaqaalaha ula macaamilayeen iyo shaqo wanaaggii ay shaqaaluhu iyaguna muujinayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidii habsamida ahayd ee muddadaasi 3da wiig ku siman ee ay shaqada kaadh bixintu xarunta dhexe ka socotay iyo sidii ay u socotay. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee shaqadaasi ka shaqaynayay ayaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo, anigoo ku hadlaya afka dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo uu guddoomiyuhu ugu horeeyo. Sidoo kale dhammaan xubnaha qaatay iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan la socodsiiyo xubnaha kaadharhka qaatay in haddii Ilaahay idhaahdo ugu dambeyn maalinta Jimcaha qof kasta oo qaatay kaadhkii xubinnimada xisbiga Wadani ee golaha dhexe laga doonayo inuu joogo, haddii Ilahay insha Alla, maalinta Burco si uu uga qayb galo shirka 28-ka bisha sagaalaad ka furmaya, haddii Ilahay idhaahdo, magaalada Burco. Wixii la xidhiidha macluumaad gaara, laga bilaabo caawa, haddii Ilahay idhaahdo insha Allah, xarunta dhexe waxay usoo diri doontaa fariimo qof kasta oo xubin rasmi ah oo golaha dhexe ka tirsan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka iclaamiyo in kaadh qaadashadii golaha dhexe iyaduna ay galabta halkan kusoo gabagabowday, ay saas ku dhammaatay. Sidaas iyo dhammaantiin idinkoo mahadsan, waa inooyo Burco haddii Ilahay idhaahdo insha Allah.